Isku diina, isku afa, isku dhaqana, isku dada. Waxba maynan ilaashan jirin markaa, wax gaaroo aynu ilaashan jirnay ma jirto. Tarbiyada ugu badane marka aynu naqaanay waxay ahayd waalidku inuu waxay cunaan carruurtani ka adkaado oo wuxuu cuno inuu usoo shaqeeyo. Ama carruurtan iyo siday u koraysaa waxay ku salaysnayd dee bulsho weynta, malcamadaad geenaysay, masaajidkaad geenaysay, madrasadaad geenaysay, bulshadaa korinaysay. Halkanse markaynu nimi, weli waxaad moodaa inaynu caqligii inugu jiro sidiina u fakerayno, kuna tala jirno carruurta waxoogaaga la siiyo intaynu u ururino inaynu guryo ugu dhisno. Sida haddaynu ku wadno carruurtanna waa la wadi uun. Maalin walba waxaynu maqli doonaa group baa la qaaday, mid 10 baa laga sii sidaa, mid 8 baa laga sii sidaa. Maalin walba waynu maqli doonaa. Waxaynu u baahnay inaynu wax fahamno oo weliba garanno maxaa laynaga rabaa, waa maxay waxaan laynaga rabaa, yaa ina soo sheega, walaa ina basaasta miya? May systemkaa sidaan u dhisan. Systemku wuxuu dhisan yahay ilmaha yara aad dirtay ee baanhaagaa geysay, baanhaagaa markuu yimaado waa la waraystaa, waana systemka, waa qaab. Waxaa waraysanaysaa qof khabiiroo loo tababaray ilmo yar inay xaalkiisa o dhan ogaato. Gurigaaga waxa ka dhaco dhan habarta baanhaagaa joogtaa way ogtay. Gurigaaga waxa ka dhaco dhanna macallinka iskuulka dhigaa wuu ogyahay, waana loo train gareeyey in la waraysan karo ilmaha, lana weydiin karo: xalay maxaa daawatay, maxaa kugu dhacay, wax ma qabatay, wax badan. Nin baa wuxuu igu yidhi, innaga islaamuhu markay baanhagaa tagaan hal su-aalay weydiiyaan, oo su-aashay weydiiyaan waxa weeyaan: ilmahaygii wax ma cunay, matbaakihii ma cunay? Waayo innaga matbaakaasaa madaxeeda ku khafilan. Soomaaliya markaynu joognayna ilmo wax ma cunay baynu lahayn iyo wuxuu cuna u shaqeeya. Hadda haddaynu tagno xataa meesha lagu hayana, waraysigeenu wuxuu ku kooban yahay oo qura ilmahaas iyo wuxuu cunayay. Waxaa laga yaabaa inaynan wax waraysi oo kale gabadhaa weydiin. Waxaa laga yaabaa iyagu inay u arkaan markaa inaynan ilmaha danaynaynin. Ilmo dhan oo iskuul jooga ama ilmo dhan oo baanhaga jooga oo ciddii aad u dhiibtay ee mas-uuliyaddiisa saartay inta saaka 8-dii u dhiibtay, galabta 5-ta ama 4-ta galabnimo aad ugu timi, waanad weydiinaynin maxaa kusoo kordhay, maxaa isbedelay, maxaa. Asalku wuxuu ahaa iyagu say u fakerayaan carruurta inaynu korino, wixii mashaakil kaaga yimaada iyagaa khubara ee inaad kala tashato. Qofkan waa qof training ah, waa qof iskuul ka soo baxay, loo train gareeyey ilmo iyo siduu la dhaqmi lahaa. Hadduu canaadiyey, hadduu kugu ad adag yahay, haddii uu internetkan iyo waxaan ku mashquulo aanu deriskiisa akhrisanin, haddaad adigu xal weydo xataa waxay ahayd inaad isaga kala tashato: maxaynu yeelnaa, mushkiladaasaa jirta. Ama innaga waxaa laga yaabaa inaynu u fahamsannahay haddaad balaayaba sheegto in lagaa qaadi doono. Markaa qoladan wax walba ka qariba adiga arrinkaagu ku go'aansan yahay, iyagana wax ka qarsooni ma jiraan, aduunbaa isle wax walba qariye. Waxaa jiro oo dhan wuu og yahay, laakiin waxaa lagu arkayaa inaad tahay qof aan danaynaynin ilmaha kan ama wax badan oo uu ka ogyahay aanu jirin. Innagii baa u baahan markaa in training layna siiyo inta aan la siinin ilmaha kan. Runtiina ceeb maaha haddaynu weydiisano cidda waxaan ka shaqaysa, ama iskuol ha ahaado ama baanhaga kuwa jooga ha ahaado ama hay-adda dawladdu ay u dhisatayba ha ahaatee, haddii inta loo tago la weydiiyo: war maxaana laga rabaa inaanu qabanno? Annagu shaqadaydu berigii hore beriiskay ku ekaan jirtay oo ilmaha kan wuxuu cuno inaanu siinaaba annaga muhiimadayadu ahayd, laakiin duruufaadkan maxaana looga baahan yahay? Haddaynu dad open ah noqono, at least openka maaha yani mabaadi kale inaynu qaadano, lakin waxaan ka warramaya inaynu garan karno dadkan saynu ula communicate garayn karno, saynu ula dhaqmi karno. Waa qof bini aadama qofkan jooga oo isba ama aabba ama hooye ama wax la mid ah, laakiin waxa loo soo train gareeyey ilmahan hadduu laba subax u yimaado isagoo dharkii dhaxanta aan si fiican u xidhnayn, ama uu laba subax u yimaado isagoo xafaayaddu dhinac ka qalloocdo, dhinacna ay kaadu ka soo baxday, ama uu laba subax u yimaado isagoo maryihiisu ay qoyan yihiin aan wax iska bedelin, ama uu laba subax u sheego oo uu yidhaahdo: hooyo, markaanu nidhaahno waxaana sii weyna maagtaa ama dhangaday nala dul fuushaa ama odaga iyo salaamtu habeen iyo maalin waa la kala hayaa. Dee ilmaha yar inta uu kaa geenaya waa masaas yaro gurigaaga jooga, waxna yuu iga geynin, haylana joogo, suurtagal maaha. Wax kastoo aad samaysay wuu geynaya, waayo waxani waa ilmo. Ilmana qof khabiiri hadduu waraysanayo wax kasta wuu ka keeni karaa. Marka waxaynu u baahan nahay dee ducada qura inaynu wadno maaha, inaynu inana dib isugu noqonno.
Oo dadkeennii dib ugu noqonana, war xagee wax ka qaldan yihin, xagee wax iska dhaafi kari, xagee wax iska qabsan laayihin? Aniga ilama aha un intay dowladdu shirtay inay tidhi carruurta ha laga ururiyo. Macquul maaha bay aniga ila tahay. Qaanuunka hal qof oo bini aadama waan aqbalaya inaad tidhahdaan mid cunsuriya jiray ama mid reerkooda shaqo u daydeeyay oo intuu ilmahan qaaday ku shaqaalaysiyaa jiray, laakiin dee ma Norwijigoo dhan ba? Ila wixii halkay ka dhacaysaa markay ka dhacaysaa carruurtiiba la dhamee. Dadkoo dhami suurtagal maaha inay shaqaa kuweena usoo wada doonteen. Suurtagalna maaha inay dhammaantood wada cunsuriyin yihiin ama dhammaantood. Waan aqbali karaa qof, laba, saddex, afar, shan, lix in qaanuunka lagu qalloociyey, laakiin dhammaanteen in qaanuunka laynagu qalloociyo inu idhahno waa la qaaday in lasoo duceeyo, dee waxay la tahay waxbaa isweydaarsan. Ee bal dib aan isugu noqono, ama reeri ha noqoto ama islaami ha noqoto ama cidda wax loo sheegaya ha noqotee, dib aynu isugu noqono, dib wax isu weydiino. Sala Allahuma calaa Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.
Horta Soomaaliya wax ma iska weydiisa? Baa la qabto ama nidhaahnaa.
الله أكبر.